XRP, Bitcoin, Ethereum. Sababta XRP ugu fiican tahay maalgashiga 2025. XRP waa lacag aan la mid ahayn lacagaha kale ee cryptada, sababtoo ah waxay noqon doontaa mid ka mid ah lacagaha ugu muhiimsan mustaqbalka lacagaha dijitaalka ah. Maxaa ka dhigaya XRP mid ka duwan lacagaha kale ee cryptada? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Maxay tahay sababta shirkado waaweyn iyo bangiyo ay u qorsheynayaan inay sameeyaan sanaadiiqda maalgashi ee ETF-yada XRP? Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan kugu sharxi doonaa waxa ay tahay XRP, shaqooyinka ay qabato XRP, iyo waxa ay uga duwan tahay XRP lacagaha kale ee cryptada ah. Sababta ay tahay in aad hadda maalgashato ay muhiim u tahay, fursad qaalin ay u tahay, ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. XRP kusoo dhawow, saaxiib, channelka. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Sidoo kaleento channelka haddaadan ka mid ahayn, subscribe noo saar. Mahadsanid. Falanqayaasha suuqa cryptadu waxay intooda badan isku raaceen in maalgashiga waqti xaadirkan XRP in ay tahay fursad qaali ah oo aad ku heli doonto muddo yar sanadkan gudihiisa, insha Allah, faa'iidooyin gaaraya 5 jibaar ilaa 10 jibaar in la eg qiimaha aad maalgashato XRP waqti xaadirkan. Ninkan la yidhaahdo Patrick Bet David, oo ah ganacsade caan ah, qoraa iyo martigeliye barnaamij, asal ahaana kasoo jeedo dalka Iiraan balse ku koray dalka Mareykanka, muuqaalkiisa dhegeyso isaga oo ka hadlaya XRP.
There for someone that doesn't want to specialize in this. It is something you have to pay attention to. Here's why. Let's just say XRP decides to all of a sudden they replace SWIFT. Let's say that happens. If XRP replaces SWIFT and FedNow, you know what happens? Let me give you some numbers here. XRP's ledger processes transactions in 3 to 5 seconds at nearly no cost, making it significantly faster and cheaper than SWIFT. So SWIFT processes $5 trillion daily, or 1.25 quadrillion annually. If you didn't know what that was, quadrillion annually, SWIFT. If XRP captures 5 to 10% of volume, let's just say 10% of volume, $125 trillion annually. The demand for XRP, by the way, it could be any of these other technologies we're talking about. Analysts estimate that a $10 trillion market cap could push XRP's price to $100 per token with full replacement potentially driving it up to 1,000.
Waa maxay XRP? Sidee ayay u shaqaysaa? XRP waa lacag crypto digital ah oo ay samaysay shirkadda Ripple. XRP waxaa loogu talagalay in lagu xalliyo dhibaatooyinka ka jira xawaaladaha caalamiga ah, si dhaqaalaha adduunka uu noqdo mid xawaarihiisu sarreeyo, jaban oo la isku halayn karo. XRP waxay noqon doontaa mid bedeli doonto nidaamka xawaaladeed ee bangiyada dunida ay hadda isticmaalaan ee loo yaqaano SWIFT code. Bangiyada dunidu waxay adeegsan doonaan XRP si ay lacagaha iskugu kala wareejiyaan qiimo jaban iyo degdegsiimada ee XRP ay leedahay, waana mid bedeli doonto nidaamka hadda jiro ebid. Dhammaan bangiyada caalamku waxay bilaabi doonaan isticmaalka XRP sanadaha soo socda, insha Allah. XRP waxay noqon doontaa kaydka istaraatiijiga ee Mareykanka. Maxay XRP uga duwan tahay cryptada kale? Kow, xawaaraha iyo kharashka oo aad u yar. Bitcoin markii aad lacag ku xawileysid waxay qaadan kartaa daqiiqado badan ama saacado badan si lacagtaas laiskugu kala wareejiyo, halka XRP ay ku shaqaynayso ay qaadan karto daqiiqado kooban gudaheeda, 1 ilaa 3 daqiiqo inta u dhexayso, taasoo keenayso mid aad u waxtar badan. XRP waa maalgashi la xakameyn karo. XRP ma aha sida Bitcoin oo kale oo ah mid qof walbe uu xukumi karo. XRP waxay leedahay nidaam xiran oo ay shirkadda Ripple si toos ah u maamusho, taasoo keenayso xasilooni badan inay leedahay lacagta XRP. XRP waxay leedahay influencers waaweyn oo taageero iyo shirkado waaweyn iyo bangiyo caalami ah. Maxay tahay sababta loo sameynayo ETF-yada XRP? Waxaa jiro war aad u weyn oo saameyn weyn ku leh suuqa cryptada iyo XRP. Franklin Templeton, oo ah shirkad maaliyadeed oo dadka lacagahooda maamusho maalgeliso, ayaa hadda soo codsatay in la sameeyo sanaadiiqda ETF-yada XRP. Waxaa sidaas oo kale horay u soo codsaday ilaa iyo 16 shirkadood iyo bangiyo waaweyn in ay rabaan in la sameeyo sanaadiiqda ETF-yada XRP. Sida sawirka aad ka arkaysid, intan oo shirkadood iyo bangiyo ayaa dalbaday ETF-yada XRP, taasoo gaaraysa ilaa iyo 17. Taas macnaheedu waa in maalgashadayaal waaweyn ay hadda u arkaan XRP fursad weyn oo qiimo leh waqti xaadirkan. Maxay ETF-yada muhiim u tahay? ETF-yadu waa sanduuq maalgashi oo u sahlayso dadweynaha iyo shirkadaha in si fudud u maalgashadaan XRP iyagoo aan toos u iibsanaynin. Markii shirkado waaweyn iyo bangiyo waaweyn ay codsanayaan In la furo sanaadiiqda ETF-yada XRP si ay u maalgashtaan waxay midaas keenaysaa: kow, in qiimaha XRP uu kor u kac weyn uu sameeyo, sababtoo ah maalgashadayaal badan ayaa soo geli doono suuqa. Sharciyan rasmi ayay heli doontaa XRP. Waxay noqon doontaa mid sharci ahaan loo ogolaado in si fudud loogu isticmaalo maalgashi rasmi ah. Kordhinta aqbalaadda XRP: bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ayaa si fudud u heli kara XRP, taasoo sare u qaadi karto qiimaha XRP mustaqbalka. Waxaan ognahay hadda in ay ogolaansho ay ka heshay, ruqsad rasmi ay ka heshay XRP, ay ka heshay Dubay, ay ka heshay inay si rasmi ah ooga shaqayn karto, taasoo ayadana war farxad aad u weyn ah. Gunaanad marka, ma la joogaa hadda xilligii ugu fiicnaa in la maalgashto lacagtan XRP? Marka la eego wararka cusub ee ETF-yada XRP, taageerada ay ka heshay bangiyada iyo xawaaladaha caalamiga ah, iyo mashruuca ay ku fadhiso guud ahaan XRP oo ah mid bedeli doona nidaamka hadda bangiyada ay lacagaha iskugu kala diraan ee loo yaqaano SWIFT code, XRP waxay leedahay mustaqbal aad u ifaayo. Haddii aad tahay qof xiiseynayo in uu suuqan cryptada maalgashto, waqti xadirkan oo fursaddii ugu habbooneed ayaan isdhihi karaa. Suuqa cryptada hoos u dhac weyn ayaa ku yimid maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale suuqa saamiyada ayagana sidoo kale hoos u dhac weyn ayay sameysay. Marka suuqa hadda maalmahan waxaa moodaa inuu isku diyaarina inuu korkac weyn uu sameeyo. Marka weli qiimaha XRP na xoogaa waxay u muuqataa mid aad iyo aad raqiis ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa fursad fursad kale lagu daray in aad waqti xadirkan maalgashato XRP. Suuqa cryptadu waa mid si joogto ah u kobcayo, waxaana muuqata in XRP ay noqon karto mid qiimaheeda gaari karto ilaa iyo $100 halkii xabo, taasoo hadda maalgashiga waqti xadirkan ay tahay fursad fiican. Fiiro gaar ah, saaxiibayaal: suuqa cryptadu waa suuq halistiisa leh, faa'iidana leh, khasaarana leh. Marka waxaa muhiim ah in markii aad maalgashi samaynayso inaad samayso cilmi baaris dheer ah si aad u ogaato fursadaha iyo caqabadaha uu suuqa leeyahay. Muuqaalkeen intaas ayuu noogu egyahay, saaxiibayaal. Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Ma ka mid tahay dadka maalgashaday XRP? Ma u malaynaysaa XRP in ay noqon karto maalgashiga ugu fiican sanadkan 2025? Fikirkaaga hoos noogu reeb, saaxiib. Nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.